Bismillah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ardayay, kusoo dhawaada barnaamijkeenu waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadada waa saynis, fasalka shanaad, cutubka 14aad, maatar. Ardaye, cutubkeena 14aad waxaan ku baran doonaa maatar ayaan ku baran doonaa. Cashirka koowaad, maatarka. Ardaye, cashirka koowaad waxaan ku baranaynaa maatarka. Ardaya, cutubkeena 14aad ee maatar, cashirkiisa koowaad waxaan ku baranaynaa maatarka. Ardaya, marka ujeedada cashirkan laga leeyahay waxay tahay, dhammaadka cashirkan markuu dhammaado, ardaye, waxaad awood u yeelan doontaan in aad qeexdaan maatarka. Sidoo kale, ardaya, cashirkan markuu dhammaado waxaad awood u yeelan doontaan in aad sheegtaan saddexda weji oo ay biyuhu yeelan karaan. Sidoo kale, ardaya, cashirkan markuu dhammaado waxaad awood u yeelan kartaa in aad keentaan tusaalooyin saddexda weji ee maatarka. Sidoo kale, ardaya, markuu dhammaato cashirkaani waxaa awood u yeelan doontaan in aad markaasi caddeysaan astaamaha ee saddexda weji ee maatarka. Sidoo kale, ardaya, cashirkan markuu dhammaado waxaad awood u yeelan doontaa in aad sharaxdaan sameynta kulka, saameynta kulka ee maatarka. Waxaad sharxi doontaan saameynta kulka ee maatarka. Marka ardaya, ujeedada guud ee markaas cashirkeena laga leeyahay waxay tahay, markuu cashirkan dhammaado, ardaya, waxaad awood u yeelan doontaan in aad qeexdaan maatarka, isla markaasna sheegtaan saddexda weji ee biyaha uu yeelan kara, isla markaasna keentaan tusaalooyin saddexda weji ee maatarka, caddeysaana astaamaha saddexda weji ee maatarka, sharaxdaana sameynta kulka, saameynta kulka ee maatarka. Ardaya, halkan marka waxaan ka galaynaa hordhaceena. Hordhaceena ayaa halkan ka galaynaa. Cutubkan waa cutub nagu cusub, waxa aadna ku baran doontaa wejiyada maatarka. Ardaya, cutubkan maatarka waa cutub nagu cusub, waxa aadna ku baran doontaa wejiyada maatarka, astaamaha saddexda xaalad ee maatarka iyo isbedelada maatarku maro iyo saameynta heerkulka ee uu leeyahay maatarka. Ardaya, cutubkaani waa cutub nagu cusub, waxa aad ku baran doontaa wejiyada maatarka, astaamaha saddexda xaalad ee maatarka, isbedelada maatarka oo maro iyo saameynta heerkulka oo u leeyahay maatarka. Waxqabadka koowaad ayaa halkan ka galaynaa, ardaye. Waxqabadkeena koowaad ayaa halkaas ka galaynaa. Waxaan aan isku qeybinaynaa koox kooxo si aan ugu doodno weydiimahan soo socda. Ardaye, waxa aan isku qeybinaynaa koox kooxo si markaasi aan ugu doodno weydiimahan soo socdo. Ardaye, weydiimaha soo socda waxay tahay: midda koowaad, maxay geedaha, hawada iyo biyuhu wadaagaan? Ardaye, geedaha, biyaha iyo hawada maxay wadaagaan? Ardaye, maxay geedaha, hawada iyo biyuhu wadaagaan? Marka ardaya, waa filayaa waxqabadkan koowaad oo markaasi aan isku weydiinay su-aasha inaa fahamtay, isla markaasna aa garatay oo ka jawaabi doontid, insha Allah. Qabo waxqabadkan koowaad, ardaye, isku day inaad ka jawaabto su-aashan. Ardaye, waa filayaa inaad koox koox isku qaybiseen, isla markaasna aad ka doodeen weydiimahan soo socota. Koo waxaan ugu weydiiyey waa hal su-aal oo ahayd: maxay geedaha iyo hawada ay markaasi Maxay geedaha, hawada iyo biyuhu wadaagaan? Geedaha waa ujeedaa, kani waa geed, kana waa biyo, kana waa uumi oo biyo ka yimaaday. Marka haddii aad ku jawaabto ardayee, geedaha, hawada iyo biyuhu waxay wadaagaan maatarka ayay wadaagaan oo ah walaxda ay ka samaysan yihiin. Waxa aan ku ogaanay marka waxqabadkeena ardaye in geedaha iyo biyaha ay ka samaysan yihiin maatar, taasi oo ay micnaheedu tahay in ay buuxiyaan meel bannaan, waxayna kaloo leeyihiin cuf iyo mug. Marka sidaa darteeda geedihii, hawada iyo biyaha waxay wadaagaan maatarka, taasoo micnaheedu tahay in ay buuxiyaan meel bannaan, waxayna kaloo leeyihiin cuf iyo mug. Marka ardaya, waxaan ku ogaanay waxqabadkeena in geedaha, biyaha, hawada ay ka samaysan yihiin maatar, taasi oo ay micnaheedu tahay in ay buuxiyaan meel bannaan, waxay kaloo leeyihiin cuf iyo mug ayay leeyihiin. Marka cufka waa cadadka shayga uu leeyahay, cufka waa cadadka shayga uu leeyahay. Marka cufka laguu sheegaya ardaya waxay tahay, cufka waxay tahay waa cadada shayga uu leeyahay. Mugna ayadana waxay noqonaysaa waa cadadka meesha bannaan ee maatarku qaadanayo. Ardaya, mugana waxaa lala jeedaa waa cadadka meesha oo markaasi bannaan ee maatarku qaadanayo ayaa mugga la yiraahdaa. Ardaye, marka waan filayaa mug iyo cuf inaad kala saari karto. Cufka waa cadadka sheyga uu leeyahay, meesha mugna oo ka noqonayo waa cadadka meesha bannaan ee maatarka qaadanayo. Sidaas darteeda maatarka waxa aan ku qeexi karnaa wax kasta oo cuf iyo culeys leh. Ardaye, waa maxay maatar? Waa lagu weydiin karaa, iska ilaali. Maatarka marka waxaan ku qeexi karnaa wax kasta oo cuf leh, culeysna leh, oo meel bannaan buuxin kara ayaa la yiraahdaa maatar. Ardaye, marka maatarku waa maxay? Maatarka waxa aan ku qeexi karnaa wax kasta oo cuf iyo culeys leh oo meel bannaan buuxin kara ayaa la yiraahdaa ardaye maatar ayaa la yiraahdaa. Maatarka waa wax kasta oo cuf iyo culeys leh oo buuxin kara meel bannaan ayaa lagu magacaabaa maatar ayaa la yiraahdaa. Tusaale, wax kasta oo aad taaban kartid ama aad dareemi kartid waxaa la dhihi karaa waa maatar. Ardaye, tusaale, wax kasta oo aad taaban kartid oo aad dareemi kartid waxaa la dhihi karaa waa maatar. Sidaas awgeeda dhagaxa, ciidda, geedaha, dadka, xoolaha, hawada, biyaha iyo wixii la mid ahiba waa maatar. Ardaye, sidaas awgeeda dhagaxa, ciidda, geedaha, dadka, xoolaha, hawada, biyaha iyo wixii la mid ah waa maatar. Kuwaa marka wixii la mid ahiba waa maatar. Marka maatarka waxaa kasoo horjeeda tamar. Ardaye, maatarka waxaa kasoo horjeeda tamar. Tamartuna ma laha culeys, meel bannaana ma buuxin karto. Ardaye, maatarka waxaa kasoo horjeeda tamar. Tamartuna ma laha culeys, meel bannaana ma buuxin karto. Marka maatarka waxaa lidi ku ah oo kasoo horjeedo tamar. Tamartuna ayadana ma laha culeysna ma laha, meel bannaana ma buuxin karto. Tusaale ahaan, ilaysku iyo jabaqdu waa tamar. Ardaye, ilaysku iyo jabaqdu ayagu waxay yihiin waa tamar waaye, mana laha cufna ma laha, isla markaasna meel bannaana ku buuxiyaan ma laha. Ardaye, mana laha cuf oo meel bannaan ay ku buuxiyaan. Marka ardaye, waxaan soo sheegnay maatarka waxaa kasoo horjeeda tamar.
Tamartuna ma laha culeys ee meel bannaan ku buuxin karto. Tusaale ahaan, ilayska iyo jabaqdu waa tamar, mana laha cuf ay meel bannaan ku buuxiyaan iyo culeys toona. Maadaama marka jabaqda tusaale ahaan usoo qaadanay iyo ilaysku inay ka mid yihiin tamarta, waa tamar ayaan soo sheegnay. Ilayska iyo jabaqdu waa tamar, mana laha cuf ay meel bannaan ku buuxiyaan iyo culeys toona. Idinkoo koox koox ah waxaad keentaan tusaalooyin ku saabsan maatarka. Arday, idinkoo koox koox ah waxa aad keentaan tusaalooyin ku saabsan maatarka. Marka walaxo maatar ah oo ku saabsan ayaa keenaysay, idinkoo markaas isku qeybinaysaan kooxyo koox koox ah. Marka maatarka sheeyada ku agdhow ayaa tilmaami kartaa, sida walax marka la dhaha kursigoo kale. Kursigu waa maatar, wuxuu buuxiyaa boosku yaaluu buuxinayaa. Miiska sidoo kale waa maatar, maatarku wuxuu buuxiyaa meel bannaan, isla markaasna cuf wuu leeyahay. Marka waa inaad sheegtaa marka qalabyada agagaarka ag yaalo, idinkoo markaas isku qeybinaya koox koox, waxaad markaasi keentaan tusaalooyin ku saabsan maatarka. Marka ardaye, maatarka saddex weji ayuu u jiri karaa. Maatarka wuxuu noqon karaa adke, wuxuu noqon karaa hoor, wuxuuna noqon karaa maxaa la yidhaahdaa neef. Marka maatarka ardaye wuxuu u jiri karaa saddex weji ayuu u jiri karaa: waa adke, waa hoor oo biyihii noqonayo, iyo neef oo uumiga ah. Marka ardaye, waa filayaa casharkeena inaa fahamteen. Waxaan marka halkaan ka galaynaa layligeena ka jawaab su'aalahan. Ardaye, marka waxaad ka jawaabaysaa su'aalahan. Koo, waa maxay maatar? Ardaye, waa maxay maatar? Ardaye, waa maxay maatar? Labo, ma sheegi kartaa saddex weji ee ay biyaha yeelan karaan? Ardaye, ma sheegi kartaa saddexda weji ee ay biyaha yeelan karaan? Su'aal saddexaad waxay tahay, ardaye, tusaalooyin ka bixi saddexda weji ee maatarka. Ardaye, tusaalooyin ka bixi saddexda weji ee maatarka. Saddex, ma caddeyn kartaa astaamaha saddexda weji ee maatarka? Ardaye, ma caddeyn kartaa astaamaha saddexda weji ee maatarka? Ardaye, cutubkeena 14aad maatarka, cashirkiisa koowaad oo uga hadleynay maatar, waa cutubkeena 14aad ee maatar, cashirkiisa koowaad oo uga hadleynay maatarka, halkaas ayuu ku eg yahay. Ardaya, cutubkeena 14aad maatar, cashirkiisa koowaad maatarka, halkaas ayuu ku eg yahay. Ardaya, intaan ku kulmeyno cashirkaa cashirka xiga.